Waan heli lahaa kursigaa, laakiinse xagga xisbigaa laiga diiday.
Yaad u tirinaysaa?
Xirsi wuxuu yidhi, go-aankiisu wuxuu noqday, laba nin baanu idinku sharaxaynaa. Xaggee lagu arkay laba nin oo la wada sharaxo? Waxaanaan xanta ku maqlay dee gudaha xisbigayga, haddii Siciid halkaa tago inuu baxo buu shaqaynayaa.
Siciid, maxaa talada madaxweynaha toos ugu gaadhsiin weyday? Albaabkii madaxweynuhu miyuu kaa xidhan yahay?
Maya.
Goormaa kuugu dambeysay madaxweynaha?
Buuqa ha laynaga daayo, oo weliba xaafadayda buuqa jooji. Yaa weliba xaafadayda buuqa jooji, siyaasad ma jirto.
Waxaynu ogsoonnahay xukuumadda iminka timi bilowgii ugu horreeyeyna xisbiga Wadani in shir Gacan Libaax lagu qabtay. Waxaan ogsoonnahay buurta Gacan Libaax oo koox isku wada reerihii galeen.
Inteeba waan ku ogahay.
Waay.
Laakiin se soo xisbi nimo kuma jirin, soo xisbi ma hogaaminayn, soo xisbi haddii hogaaminaya.
Kanna ma waxaad leedahay xisbiyadii hogaami?
Dee hadduu xisbi hayda hogaamiyo dee hadda.
Oo xisbigii idinku guddoomiye ka noqdo, idinku maamula.
Dee maya, ilahay idankii, laakiinse xaafaddan ka soo jeedo iyo gobolkaygii wuu u cuuray, inkastoo la qadiyay dee Muuse Cabdallahaygi adeegada, inkastoo degaankii labaad ee reer Saaxil qatan yahay oona xabad wareegtaa la siin ya gebigaba, taasuna inay ku xaq waayaan madaxweynaha idinka ah dee maaha madaxweyne.
Horta Siciid, in badan xukuumadaad soo dhistay, xukuumaddii Kulmiyaad soo dhistay, iminka tan Wadani baad soo dhistay. Xildhibaan waad ahayd 24 sano, haddana xil laguma magacaabo. Xukuumadahana waad soo dhistaa. Gaadhiga marka la istaadhay ee aada rarto, hadhow miyaad ka degtaa un xaggaad kaga hadhaa laguma arkay, Siciide?
Anigu kilaan ku jiraa, kamaan faa'iidaysan 24-ka sanood, waa kaa wiilkayga.
Si aad u ogaato mushkiladda ka dhacday deegaanka Agabar iyo waxay salka ku hayso, daawade, waa inaad waraysigan daawato. Siciid Cilmi Rooble waxaa kaloo uu ka hadli doonaa deegaanka uu ka soo jeeday ee Berbera iyo sida madaxweynaha iminka talada haya ee Cira uu waajahay. Waxa uu tale ka sidaa oo uu la hadli doonaa talweynaha guud ee uu la dhashay kana dhashay, oo uu kala hadlayo qaabka ay mucaaradada u waajaheen, oo uu leeyahay iyadana way khaldan tahay. Waxa kale oo inooga warami doonaa waayihiisii dhinaca golaha wakiilada, dhinaca xisbiga Wadani iyo sababtii markii hore uga tegey, oo uu sheegay xilligaasi inuu uga tegey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee hadda Xirsi, iyo markii dambe uu kusoo laabanayey Kulmiye oo uu tegey iyo sababtii iyadana uu uga yimi. Waxaaba si aad u ogaato, daawo waraysigan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka La Hadal Horyaal. Waxaana maanta stuudioga Horyaal lagu soo booqday oo diyaar oo aynu nala hadlo nin ka mid a raggii ugu caansanaa dhinaca siyaasadda iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Waa ninka lagu naanaysa Sallacale ama halhayska ule Sallacale, waana xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble oo 24 sannadood ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, laga soo bilaabo 1997-kii ilaa 2021-kii. Siciid Cilmi Rooble, bahda warbaahinta ee muddada badan soo shaqaynaysay iyo shacabka Somaliland, dhalinyarta iminka hadda soo baxday inta ka weynba si weyn bay u garanayaan. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii markay hadlaan hadalkoodu warka samayn jiray, oo maanta aan ka xusi kara isaga iyo Allaha u naxariistay xildhibaan Cali Aareeye oo ahaa xildhibaan aftahana oo hadalladiisu ay saameyn badnaayeen, iyo Maxamed Xaashi Cabdi oo iminka guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaan ka xusi karnaa. Waxaa laga yaabaa dhalinta maantu inay garanayaan ama ay shaashadaha ka daawadaan xildhibaanada dhalinyarta ee hadda golaha wakiilada ku jirtay uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo xildhibaanada kale la midka ah. Siciid Cilmi Rooble, ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal TV.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa shacbiga daawanaya iyo bahda Horyaal TV ba.
Siciid, dhalin baa jirta hadda marka taariikhdaada dib loo soo xasuusto, haddii maanta lase arkiifiyooyinkii ka eega wixii aad khudbad duubtay iyo hadalladaad ciiddaasay ka badnaayeenoo maanta haddii lasoo foqo dee dunidayba buuxinayaan. Hadda waxaa jira xildhibaano idin bedelay oo golaha fadhiya. Adiguna waxaad ka mid ahay xildhibaanadii berigaa uguna aftahansanaa, inta badanna warbaahinta kasoo muuqan jiray.
Ma jiraa xildhibaan iminka aad u aragto inuu kuu dhigmo ama isaga aad iska dhex aragto ama aad istidhaahdo doorkii berigii aad ciyaari jirtay ayuu hadda golaha ka dhex ciyaaraa?
Wallaahi dee inkastoo aanan aada u aqoon dhalinyaradan iminka soo gashay golaha, haddana bilowgii ninka xildhibaan Guruuji ayaan anigu runtii la dhici jiray hadalkiisa. Waana nin aqoon leh runtii. Anigu isha ninkaasuma ku qabto runtaa wanaagsan. Ma aqaano ragga badan, rag hadal badanna maaha. Maxamed Abiib baa ugu hadal badanoo hadalkiisu salaca leh. Aniga dee waayo qaranku dee ilaalin gaara buu u baahan yahay. Caanadu way fiican tahay, dhalishu way wacan tahay, laakiinse qaranku ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka raggu waa badan yahay, laakiinse aniga Guruuji yar, waayo Guruujihii weynaa bay ila shaqayn jiray aniga. Marka inuu dhashii aabihii yahay oo salcale xikmaddii aabihii ay kusoo duxayso, oo weliba hadduu mar labaad soo celi noqona uu dee baliiq sii noqon lahaa ayaan filaya, insha Allah.
Xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble, maanta adaana soo booqday, maxaad maanta bulshada doonaysa inaad u sheegto?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta anaa soo booqday Horyaal TV. Waxaan markii hore u ducaynayaa Sayid baan u ducaynayaa, Ilaahay naxariista janna. In saaxiibkaybu hayo aada iyo aad aan isugu dhownay isagii Dhuxul. Waana markii igu horeysay aan infact aan dee intii geeriyooday soo galo. Taas waa qodob weeye. Maanta waxay keenay waxa weeye mushkilad baa ina haysata macdan la yidhaahdo. Mushkiladda aan dadweynaha doonayo inaan ka dhaadhiciyo iyo xukuumadda lafteeda iyo golahaba waa mushkiladda weeye. Waxa weeyaan wax waliba dee adduunka xeer bay ku socdaan. Waynaga nimanka dee xoolihii waynaga sii yaraanayaan, beere ma lihin. Waxaa keliya iminka aynuu soo jeedsanay madaxweynuhuna dee runtii shirkadahan Imaaraadka iyo dee maalgelinta uu u doonayaa ee ugu foolaadsanay waa macdinta. Haddii markaa xeerkii dee lagu shaqaynayay ay ku soo hiloobayeen ajnabigu ee aynu inaguna ka faa'iidaysan lahayn, ayaan anigu dee istusay inay waxqabyo ka yihiin. Anigu dadweynaha ma saarayo mashkilad, xukuumaddana ma saarayo mashkilad, xeerkaan saaraya mashkiladda.
Xeerkani goorma la sameeyey?
Xeerku wuu naga dambeeyey annaga. Horta xeerkaas in badan buu nala yaalay. Mar Ingiriisi buu ahaa oo wasiirkii hore macdanta ee la odhan jiray Axmed Maxamed Biixi baan filaya la odhan jiray, inuu nool yahay in kala warmahayo, ayaa noo keenay. English buu ahaa. Soo bedel ba haddana la yidhi. Bahalkaas wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay. 2022-kii January baan filaya, soo maaha, ayaa la ansixiyey. Annagana dee malaa waxaa noogu dambeysay dabayaaqadii 21-ka I don't know, ayaa noogu dambeysay.
Taariikhdaasuu soo maraa.
Taariikhdaas soo maray, muddo dheer buu yaalay, ilaa 20 sannadood. Xeerkaasi wuu nala yaalaan filaya, ilaa dhowr iyo toban sannadood.
Siciid, markaa xeerku muxuu dhigayaa? Dadka deegaanada macdanta laga qodaayo muxuu ogolaanayaa, siinayaa inay saami ku yeeshaan macdanta laga soo saarayo deegaankooda?
Horta mid waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego. Dadweynow, dee waxa weeyaan jiilba jiil buu bedelayaa. Waxa weeye awowayaasheen way ka baktiyayeen macdanta, aabbayaasheen way ka baktiyayeen macdanta. Annagoo imika 70-kii sii gelaynaa, ya dee macdanta waanu ka baktiyaynaa, kamaanaan dhadhamin.
Intaadna maqlaysa dalkeena macdan baa buuxda.
Haddana waxaa la lahaa salla caleh. Waxaan anigu doonaynaa matalan dee dowladda lafteedu siyaasaddeedu tahay jiilkan iminka jira ee dee aanu dhalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la doonayaa maskaxdeeda inaynu furro. Waxaa la doonayaa maalgelin baynu rabnaa. Iminka wax yaroo kastoo dhacaaba, ilaa halkan hay-adaha ka buuxeeya, warbixin baa lagaa diraya, deetana waa la ogaanayaa, adduunyada way ka ogaanaysaa.
Oo maxay odhanayaan?
Waxay odhanayaan meeshaasu meel maaha nabada oo maalgashi lagu aamini karo. Marka waxa weeye, anigu ujeedadan uga socdaa waxay markaa tafaasiisha kale iska daayo. Xeerku sida kale oo dhan wuu hagaagsan yahay. Had iyo jeer markuu xeer soo baxo, waxa weeye madaxweynaha saxeexa, wuu dhaqan galaa. Markuu dhaqan galo kadib, ciddii khuseynaysay, wasaaradda ah ama maxkamadda ah, ayaa dee falgelisa inuu shaqeeyo dee. Markuu shaqeeyo xeerkii, waxaa muuqata markaa dee qabyo waxbaa muuqanaya. Markaasaa haddaba goluhu ama guddida ay khuseynaysay amendments baa la sameeyaa, wax ka bedel baa lagu sameeya xeerka, ila wuu falgalay, waxbaa soo baxay. Waxaan horta kula talinayaa golayaasha, dee labada goleba ama golaha wakiilada gaar ahaan, xeer kastoo idinku soo baxa markuu fal galo ayay dhaliishiisu muuqataa iyo qabyadiisu yahay. Horta guddidaa khuseysaa haddaba gasho. Iminka xeerkan waxaan ka soo baxaan idin sheegaya. Waxaa la yidhi deegaankaasi wuxuu leeyahay intaa boqolkiiba. Waa sax, deegaanka inuu hantida horta dowladdaa leh, macdanta iyo waxan iyo dhulka iyo salaxa leh, dee dowladda inooga mas-uula, shacabkaa leh, laakiinse dowladda Ayaa inooga mas-uula.
ayaa uga mas-uul.
Okay, marka xeerku wuxuu tilmaamayaa dowladda waxeeda ha qaadato, shirkaddan lafteedu waxeeda ha qaadato, deegaankan laakiinse laga qodayaa muxuu leeyahay? Boqolkiiba intaasuu leeyahay ku cad. Halka haddaba qabyadu ka jirtaa hadii sheegaya, saamigaa deegaanka yaa uga wakiila? Halkaa weyaan halka dhib.
Waa su-aal weeye.
Dhibaatada halkay ka jirtaa waa taa weeye. Waayo, marka uu dee degaankii, matalan degaankayga oo kale ama any dee degaan haddaad doontid, kama soo qaadee Sheekh degmadeyda. Okay, markay dee shirkadii timaado Sheekh, degaankii waxaasuu leeyahay, deegaanka yaa wakiil uga ah? Ila waa badanahay anigu, yaa reerkii oo dhan ba imankaa qaar u imanayaan shirkadii, annagaa ka wakiilo odhanayaan, waa hagaag, wuu la heshiinaya. Haddana qaar kalaa imanaya, waxba kama jiraan bay odhanayaan, dabadeetana wuu la heshiinaya. Haddana qaar kale.
Xeerkii maxaa ku qoran?
Xeerkii haddaba halkaasaanu caddayn. Degaankii muu caddayn cidda wakiilka uga ah. Waana mushkilad jiraysa, kama dhammaanayno. Tuulo kastay tagaan iyo shirkad kasta oo inoo timaado, ama ajnabi ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Imaaraadka iminka wadaadka uu madaxweynuhu soo jiidaya ha noqoto, wax allaaliya waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto haddaan taa la caddayn. Waxaan soo jeedinayaa anigu, ama xukuumadda ha noqoto ama golayaasha ha noqoto, waxaan soo jeedinayaa qabyada halkaa taallaa waxa weeye in la tilmaamo, la caddeeyo cidda wakiilka uga noqonaysa deegaanka, oo la yidhahdo matalan guddi horumarineed baa la sameynaya. Guddidaa horumarineed waxaa magacaabaya meeyarka degmada. Meeyarka degmada wuxuu u gudbinayaa barasaabka. Barasaabka wuu ansixinaya ama wuu la hubinaya intuu dee degmadii yimaaduu la hubinayaa dee sal caley inay dee ka kooban yihiin, dee degaankii ka kooban yihiin dadka.
Dadka ogolyihiin.
Ha, matalan waxaa la odhan karaa dee tiro 11ba yaa la badin be. Barasaabka markuu ansixiyo, wasaaradda daakhiliya loo soo gudbinaya. Daakhiliyadii baa ansixinaysa, verify garanaysa, verification daakhiliyadii baa ku samaynaysa. Kaasi waa qodob. Ta labaad, saamiga maxaa lagu qabanaya? Ma cash la siinayaa dadka?
Waa su-aal kale.
Waa su-aalka la yeelaa. Waa in la yidhahdaa saamigaa deegaanka waxaa loogu qabanayaa baahida degmada.
Oo iyana la caddeeya.
Oo iyadana la caddeeya. Yaa soo caddeynaya baahida degmada? Guddidii horumarinta iyo meeyarkii de. Waxaa loo baahida degmadu waa ceelbiyood kow, priorities de, ceelbiyood, school, MCH, waddo, beero.
Baahiyihii degmada.
Baahihii degmada dee ay needskii dee ay degmadu ay ku noolaan lahayd oo ka faaidaysan lahayd waa intaana lagu caddeeyaa. Yaanay u qaadan mid waliba dee in meesha lacag loo soo doolanayo. Sala caleyh. Waxaa la isku dilayaana waa adduun imika adeegata. Waxaa la isku dilayaa Ee la isku eryanaya waxa weeyaan hebel baa wax qaatay. May maqlaysaa? Waa inay meesha ka baxdaa lacagi totally.
Lacag qof uu jeebka ku ritaa wayna ka baxdaa.
Ka baxdaa meesha haba yaraatee.
Waa qodob yara.
Kambanina waa inaanu khasaarin. Waanu dadkan dee salacaleed ya.
Aanu okay.
Shaqadiina way inoo socotaa inaana dhagxaantan salacale.
Siciid, haddaba waxaa yaa sameynaya iminka?
Waynu ka
Waxaynu ogeyn beri dhaweyd qayla kasoo yeedhaysay dhul macdan laga qodaayay gobolka Saaxil. Awdal bay hore uga soo yeedhay. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo qayladu ay ka taagnayd deegaankan Agabar oo mushkiladii iyo shaqaaqadii ka dhacday aad ka warhayso. Yay tahay inay xeerkan sidan u dhaqangeliso oo waxaan sharaxdo oo xil iska saarto? Miyaanay dowladda roolkeedii ahayn inay qabyada iyadu dhammaystirto intii maalin walba shacab iyo shirkad maalgashi samaynaysaa isku dhici lahaayeen?
Maya, horta dee xukuumaddu waa waajib saaran weeye. Xeerkana iyadu de waxa weeyaan way horta eeg, marka xeer la sameeyo, hadduu kasoo gudbo golayaasha oo madaxweynuhu saxeexo, hadday qabyi ku jirto regulation, wasaaradda ay khusaysaa samaysa bylaws, xerosaad oo ku kaabta eegata. Kaasuna ma jiro. Kaa waa la samayn karaa, lakiinse anigu waxaan door bidayaa in xeerkii isbeddel lagu sameeyo, wax imika laynaga joojiyo howlahan ilaa xeer furfuran oo detailed ah.
Marka waxaad ku talinaysaa howlgalladan iyo murankan iminka jira iyo shirkadahan hadda wax wadaba in la joojiyo inta hawsha lasoo dhamaystirayo.
Inta hawsha la dhamaynaya. Anigu taan leeyahay waxa weeye, wax waliba bilowgay leeyahay. Hadday bilowga ka xumaadaan, ka dhamaan maysid. Iminka adduunyadan, iminka Afrikaankan Congo iyo waa wada dahba, way isku dilaan 24-ka saacadood. Waxaa la isugu dilayaa ee marba dee uu military u qabsanaya ee marba masiiba u dhacaysaa. Macdantu waa danger. Macdantu waa la iska ilaaliyay xeerarkeeda, waayo waa wax kaliya, waa ummaddii baa wada hunguroonaysa. Ummaddeena ummadee runtii dee salacaleed dee in fact dee berigii hore reer miyiga ahayn gob baynu hayne. Imika intan magaalada lasoo galay, dee mid walba ka kalu tuumayaan, waa imtixaan. Dee dadkiina shaqa ma hayaan. Dhagaxaasaa deetana la wada eeganaya, nin walba isonaya wallahi waxba hebel ba wax ka cunaya.
Waayahay Siciid, waa talisay taladaadii.
La talinayaan kusoo koobaya. Tala madaxweynahan ujeedinaya, inkastoo dee ka habbooneen dee inaan, laakiinse tan waxaan toos u yidhi macaa shacabku inuu waxaan fahmo arrinkaa. Golaha wasiiradu way samayn karaan wax ka bedelka, xaggooday ka bilaabi kartaa, waxay ka bilaabi kartaa xagga guddi hoosaadka khayraadka, labada dhinac way ka bilaabi kartaa. Waxaan leeyahay waxaa fudud labada iyadoo golaha wasiirada ay ka bilaabanto wax ka bedelkaas.
Siciid, maxaa talada madaxweynaha toos ugu gaadhsiin weyday? Albaabkii madaxweynuhu miyuu kaa xidhan yahay?
Maya.
Goormaa kugu dambeysay madaxweynaha?
Taa horta dee dhegeysto. Maya, waxaana wax bulshadii aan u baahanay. Eeg, arrinkan bulshadu khuseeya. Madaxweynaha haddaan hoos ugu geeyo, dee bulshadu ma maqlayso.
Laakiin dee bulshadu waxay u baahan tahay wax loo qabto, loo fuliyey xeerarkii.
Dee haya Bulshada laftooda dee iyaga laftooda inaan dhaadhacsiiyo.
Yara Fahansiin bay doonayaan.
Doorkooda waa inaan dhahdo bisinka u qabta, bisinka si wanaagsan ha laydinku gowracaye, ha degdegina.
Horta Siciid, in badan xukuumadaad soo dhistay, xukuumaddii Kulmiyaad soo dhistay, iminka tan Wadani baad soo dhistay. Xildhibaan waad ahayd 24 sano, haddana xil laguma magacaabo. Xukuumadahana waad soo dhistaa. Gaadhiga marka la istaadhe ee aada rarto, hadhow miyaad ka degtaa un xaggaad kaga hadhaa laguma arkay, Siciide?
Horta qodob baan kuu sheegay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan jeclaya inaan weliba jawaab kalena raaciyo. Dad baa yidhaahdaa Siciid marba xisbi buu galaa. Horta anigu ilaa 97-kii ilaa 22-gii waxaan ahaa dee xildhibaan. Xisbi baan raacaa, waan dhisaa. Hadduu xisbigaasu ka bilaabmo, beri baa England laygu weydiiyey anigoo Kulmiye ah oon dee intaasoo sanadood ahaa, ayaan aniga iyo Nacnac iyo odaygii Allah naxariista uu dhintay, muxuu ahaaye, Cadami iyo Cabdi Awdaahir, Allah naxariiste, ayaa waxaanu ka sheekeynay waxaanu isbedelkaan rabno iyo marka anaa ku dheeraaday oo dastuurka iyo wax ku hadlay. Inan baa su-aal weydiisay: "Siciido, waxaad sheegaysaa haddii laga waayo xisbiga maxaad yeelaysaa?" Ka ugu horeeya ka baxaya baan ahay baan. 6 bilood baan kaga baxay Kulmiye anoo 10 sanadood Ku soo rafaaday. Taas waxa weeye, anigu xisbiyada uma galo inaan adduun ka helo ama mansab ka helo. Dee baarlaman baan ahaa, weligeyna xukuumaddu ma shaqeyn. Ya markii horena dee waxaan joogay Carabaha oo iskay baan u shaqaysan jiray. Dalka markaan imina waxaan galay markiiba dee shirweynihii 96. Markii dambena dee intaasoo sanadood waxaan baarlamaan.
Iminka madaxweyne.
Waa markii igu horreysay aan shaqa lahaa horta.
Waay, bilaa camal baata iminka.
Bilaa camal baan imika ahay. Laakiinse nin iimaan loo wadanka. Anigu qarannimadaan ku dhintaa. Qarannimada ayaan ku dhintaa. Qaranka wixii lasoo maraan ogahay, dhibaatadii aynu soo maraan ogahay. Dhalinyaradan jaamacadaha ku jira iyo dumarkan dhalinyarada ah ee marba daasada loo tubayo ee qaylinaya, mudaharaadaya, wixii lasoo maray ma oga. Waxaan leeyahay, ha iska burburina dalka. Waxa lasoo maray Ilaahay baa og wixii nagu dhacay. Wax badan baan anagu ka sheekeyn. Waxaan ahay nin qiiro badan oo jecel wadanka, oo markii horena Cadan ku dhasho, dee xabadkantaydii ahaa, oo wadaniyadu ku badan tahay. Ya anigu kilaan ku jira, kamaan faa'iidaysan 24-ka sanood. Waa kaa wiilkayga, waa shaqa laayahay ya.
Adiga inankaagu bilaa camal ba.
Horta dee dhegeyso, waxaan odhan jiray, Ilaahu anigu waddankaasaad igu og tahay, ubadka adaan kaaga tegay baan odhan jiray. Ya waayo layskuma helo inaad dan guud iyo dan gaar ah layskuma helo. Waxaan lahaa, Ilaahayow, anigu dan guud baan u baxaya, ubadkayga adaan kaaga tegay. Ubad wanaagsan buu Ilaahay siiyey, dhammaantood jaamacadahay ka baxeen, way ii fiican yihiin, way wada caafimaad qabaan. Marxuumadu baa dee islaantu baa Ilaahay dee geeri oo taasuna waa weeyi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynahana waa madaxweynahaygi. Isaga Ciro dadka wa iska xignaa dee 15 sanadood ayuu dee guddoomiyahayaa, kamana tegin. Laakiinse xaafaddan ka soo jeedo iyo gobolkaygii wuu u cuuray.
Sidee?
Dee xagga kuraasta. Ya. Markaa meelaan ku canaanto ama meelaan nin ka hunguroodo ma joogin.
Ma joogtid.
Ya aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha.
Xaafadda marka si guud loo eego.
Waa Ciise Muusaan ka hadlaya anugu.
Waayahay.
Ya sala cali amaa walba dee dheh.
Sanadkan Berberi Gabiley way ka badsatay master.
Wallahi Gabiley lafteedu horta haddii la eego wareegtada, Gabiley bay naga badan. Haddii laakiinse la eego
micnaha
culayska xilka, annagaa badan. Haddii culayska xilka la eego, qaranka baa naga ugu badan, dee Berbere ugu badan.
Waxa la yidhi.
Inkastoo la qadiyay dee Muuse Cabdallahaygi adeegada, inkastoo degaankii labaad ee reer Saaxil qatan yahay oonu xabad wareegtaa la siin. Ya.
Gebigaba.
Gebigaba taasuna inay ku xaq waayaan madaxweynaha idinka ah dee ma aha madaxweyne. Taas waa fiilan odayga u sheegay de.
Si wacan.
Sala caleede ya inay ku wax waayaan maaha.
Siciid, waad sheegtay in dadkii deegaankaaga iyo siyaasiyiintii dhinaciina kasoo jeeday xukuumaddu ay kuraas fara badan ka qaateen.
Oo weliba waafiya de, kuraas waafiya.
Waay, waafiya.
Ah, waafiya.
Dhinaca kale, xisbigii idinka soo horjeeday Kulmiye mucaaradka ah waxaa la leeyahay hadda waxa uu ku wadaa guddoomiyaha xisbigaasi in laga dhigay isla deegaankaaga Saaxil iyo magaalada Berbera. Arrintaasi ma waxay ka dhalatay reer Berbera siduu madaxweynuhu u qaabilay, mise waa siyaasad kale taas?
Wallahi anigu shu-uunta Kulmiye ma faragelinayo, anigu Kulmiye ma ihi.
Hadda ka hor Wadani baad mar ahayd, waad ka baxday, haddana waad kusoo laabatay. Kulmiyena waad ahaan jirtay, iminka waad ka baxday. Haddii deegaankaagu guddoomiye xaggaa ka noqdo, suuragal ma tahay adiguna dee bilaa camalku uu kugu sii farabato oo waktigu sii socdo inaad xagga kaleba wareegto?
Horta qofka hadduu iimaan leeyahay, anigu iimaankaygaa buuxa, iimaankayga qaniya. Waxaa laga yaabaa ka bilyaneerka ah inaan anigu ka qanisanahay. Nabigeena hadda yidhi alayh isalaatu wasalaam, alghana waliimaan. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, horta Kulmiye anigu fargelin maayo. Kulmiye waan ahaa, waan ka baxay markaan dhaliilay de, waan iga kuu sheegay, 6 bilood baan kaga baxay. Waayo odaygii de Siilaanyo ayaa iga xanuunsaday.
Deetna bele kalaa qabsatay. May maqlaysaa? Waan ka baxay markaa, Waddani baan galay markaa saaxiibkeeda. Waddanina Ciraa ka baxay golihii. Waa marka keliyaan maslaxad uga baxay xisbi, maslaxad ii gaara hal mar baan ka baxay. Inta kale danta guud baan kaga baxaa. Markuu Cira baxay ayaa guddoomiyahan doonaya. Dabadeetna nin ii abtiya, seedina iyo inan iga qaba oo la odhan jiray, Allah u naxariistee, Talyanle.
Allahu naxariista.
Allah u naxariiste.
Cabdiraxmaan Talyanle.
Ah. Ayuu Ciro igu yidhi, "Saciidow, dee adna waa adigii wax doonayay, dee waa ka ah, waa abtigay baan idhi, waana seedigay, inan buu naga qabaa, waanu tanaasulayaa baan, laakiinse ku-xigeenka koowaad ya ayaan u fadhiyaa kursigaa." Waana laga helay, inkastoo aan anigu tirsanayay in xabad wax la isdhaafiyey. Talyan lagu dhinta, Allah u naxariistay. Ku-xigeenkii baan koowaad baan doonay markaa. Xirsi baa markaa joogay, Cimru ku maqnaa Ciro. Anigii laba ninoo Samaroona ayaa isa soo dhignay. Anigu markaa golahaygu ila gole aan ku raagayo oo aan lobinkiisa aada u aqaanay ahaayeen. Xisbigan kale laftiisa ee Kulmiyaan ka soo baxay asxaab baan kula hadlay, waan heli lahaa kursigaa, laakiinse xagga xisbigaa laiga diiday.
Iyaad u tirinaysaa?
Xirsi wuxuu yidhi, go-aankiisu wuxuu noqday, laba nin baanu idinku sharaxaynaa. Xaggee lagu arkay laba nin oo la wada sharaxo? Waxaanaan xanta ku maqlay dee gudaha xisbigayga, haddii Saciid halkaa tago inuu baxo buu shaqaynayaa. Taasuna waa iimaan la-aan de. Anigu xisbigaan u tagaba daacad baa noqdaa, ya frontkaanaan galaa, weligay meel dambe ima galo. Halka ugu horeysa frontka dee xabaddu ka dhacayso ayaan ka galaa. Waddani waan ahaa, keligii ba hadli jiray. Markaasuu odhan jiray dee qolo dee rag badani Silaayo iyo xisbiga hala iska daayo Kulmiye, waayo dee salcale waxay xodxodanaynaa Habar Jecladii waxaa.
Dabadeed Xirsi dartii baad berigaa uga tagtaa?
Horta berigaa waxaan uga tegay dee markii kursigii ya Lay seejiyey.
Xirsi ku seejiyey.
Waxba odayga imanka magaciisa kusii tag ila isku xisbi baan imanka.
Isku xisbi baa tihin. Dabeete odaygii markay halkaa maraysa, goormaad arrimihii dib uga heshiiseen haddaad berigaa dartii uga tagtay?
Markii Kulmiyaan ku noqday, waayo eeg, noqnoqoshadaydanu dee waa xildhibaan baan ahay, maaha nin shaqa doonaya mahi, anigu free baan ahay dee. Laakiinse waa markii iigu horreysay ee aan dan gaara yeesho xisbi ee markaan ka waayay aan ka tago. Inta kale dantaa guudun baan u dagaalami jiray. Taas waa taa. Waxaan ku noqday Waddani, Kulmiyaan ku noqday.
Xirsina goormaad dib u heshiiseen?
Iminka markaan galay ama dhexdaba dee xirsi horta isku caylad baan nahay ya. Aabbihii abtaan u ahay, awow waan ahay Xirsi. Dee waanu heshiinay markiiba, anoon kuma tegin Waddani ayaanu heshi, anoon dee kuma noqon ba ayaanu heshiinay, way iska dhamaatay. Si kastaba ha haatee, laakiinse waxaa laigu dilay tuhun aan Muuse u shaqayn doonaa, taasuna xaaraan bay ahayd runtii ya.
Siciid, waad inoo sheegtay sidii aad berigaa Wadani uga tagtay iyo inaad xil doontay oo xilkii aad weyday iyo aakhirkii iminka markanaad kusoo laabatay iyo sidaad u heshiiseen, laakiin weli waxaadan inooga sheekayn bal Kulmiye markii hore wixii ku geeyey waad sheegtay, wixii isna dib kaaga soo celiyey. Ma Xirsi marka laga ma xisbigii Wadani baa lagaga gacan haadiyo waad soo laabatay uun, mise isagana waxbaa kaa keenay?
Horta dee waxa weeyaan, markii hore dee Kulmiye waxaan uga tegey odaygiiba iga xanuunsaday, dowlado kalena qabsaday. Odaygana aad baan u jeclaa anugu.
Allah naxariistii jannaa ka waa.
Waayo nin weyn buu ahaa oo ballaadhan, kun nooc baanu ahayn Kulmiyahaas, furuq fara badan ayaanu hayno, waxaas isaga isku hayay. Markaan ka xaaladii dee salca leh waanigaa ka baxay. Halka kale markaa waxaa la soo gaaray xilligii waxaa kulmay Anigoo xaggan ka qaday oo laygu dilay, dee ila waa dile laygu dilay, iyo Muusoo soo baxay oo rajiimkii hore ya ayaan ka tegey ay meesha ka baxeen. Sidaasaan deetana aan Muuse u wada shaqaynay. Ya markii dambe waxa weeyaan Muuse albaab ku xidhay, cid walba uu ka xidhay. Ya.
Oo markuu madaxweynaha noqday.
Markuu madaxweynaha noqday, ilaa markaan xildhibaan baan oo dee free baan ahay, awooddeydaan leeyahay.
Markan albaabka uu adiga iyo dadka kaleba ka Hadda ka hor adiga Hadda ka hor adiga Muuse albaabka makugu soo garaaca isagu markan dambe u xidhanaya ka sog?
Cid walba uu ka xidhay. Reerkii oo dhan buu ka xidhay. Maya.
Waay.
Maya.
Waay.
Waxaan ku yidhi Muuse raggiisa ma tago.
Waay.
Ya.
Ma tago.
Ninku hadduu raggiisa tabi waayena, dee salla calee, dee may maqlaysaa?
Haye. Maxaa taa ku cadday?
Anyway, taa waxbaa imika hadlaga odaygu wuu ka tegey si fiican oo qurux badanna wuu uga tegey xilkii, si fiican baan ugu wareejiyey, waan ku ammaanayaa taa, waxba halkaa odayga kaga noqon maayo. Laakiinse wadanidaydii iyo saaxiibkay iyo ninkaan awowga ahay oonu dib u heshiinay ayuun baan iskaga noqday. Dee markaan keenin xaaladii odaygii, dee sala caleh Muuse dee arrinkii dee ku kalaysto.
Waayahay, ugu dambeyntii Siciid, haddii aan waraysigeenna soo koobno, waxaad mar dhaweydii sheegtay waqti xaadirka inaadan shaqo haynin. Waxaad ii sheegtay caruurtaadii xitaa inaanan shaqo hayn. Waxa xaqiiqa Somaliland idilkeed bulshadu waa wada bilaa camal, nin weyn, nin yar, dhalinyar, dadku waa wada bilaa camal. Sidee bay xukuumaddu kuraasta ugu fadhiyi kartaa oo fi-adyada u wadan kartaa oo aqalo qurux badan ugu wada jiri kartaa iyadoo bulshadii ay wada bilaa camal tahay? Soo siyaasaddii cunfi keeni mayso oo lagu dagaalami maayo?
Maya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye waddan waliba, waddankanu eber buu ka bilaabay. Raggiina yaryar imika ku dhashay guryaha iyo salla caleh, waddankanu eber buu ka bilaabay, zero baa laga bilaabay. Guri iyo daar taagneed ma jirin. 100kii sannadood ama 200 sannadoodaynu jirnay waxaynu dhisaynay gam waa la dumiyey, waxaynu baxnay dibad, waynu soo noqonay, waynu yabyabanay. Marba dowlad baa timi, marba dowlad baa timi, marba dowladdaa timi. Haddii dowladda cagta loo dhigi waayo, waynu isu sabri weyno oo lala shaqayn waayo, weligan gaajadaasi ku jirayna, kamana baxayno, waanaynu iscunaynaa. Anigu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, buuqay naga daaya.
Ka dowladda barwaaqo keenaysa.
Haddii dowladda lala shaqeeyo, bisika loo qabto, way soconaysaa. Mid waliba mid buu u dhiibayaa, wax badan baa soconaya. Anigu waxaan leeyahay ninkaa maanta ila xukuma waa nin wanaagsan, waa nin miskiina, waa nin aan dhibaato jeclayn oo jecel wanaagga jecel. Wax wadan buu idin qabanaya haddaa la shaqaysaan. Samra oo dhalinyaroy weliba iyo hablaha iyo inamada dhalinyarada ahow, mustaqbalkiina yaanu oday idinka cunin, yuu sultaan idinka cunin, yuu nin kaloo siyaasi oo salla caleyh idinka cunin. Anigu waxaan leeyahay cagta ha loo dhigo, wax badan baa inoo soo socda.
Xildhibaan, bal isqabadsiya, cagtana u dhigaad leedahay, waxaadna leedahay odayaashii iyo mustaqbalkiinii cunin, dhalinyartiina waxay leedahay kuraastii meel walba odayaal baana hortaba.
Anigu odayaasha waxaan doonayaa, odayaashu de waxa weeyaan waa da'dayda iyo wax iga weyn, soo maha?
Haye. Waa siday tahay.
Okay, wixii lasoo maray bay ogyihiin.
Waay.
Nin waliba 10 caruuru dhalay.
Waay.
Nin waliba yaanu ka fikirin wuxuu isaga cunaye, ubadkiisa ha ka fikir wuxuu uga tegayo. Adduunyada kale jiilka jiil 50 sannadood soo socda ayaa loo dhigaa mustaqbalka carruurta, soo maha?
Laakiin sow jiilkaasi wax loogu dhigay in istaraatiijiyad ay shaqo ku helaan, in qaranku u fadhiista ma tahay?
Haya, waa loo fadhiisanaya ii kaadi. Anigu waxaan kuu sheegayaa, dowladdu 6 bilood bay jirtay, soo maha?
Waay.
Wax yar bay Dama ii kaadi, waa lala imanayaa, waa lagu shaqeynayaa, wasaaraddu qorshay ku shaqeynayaan.
Laakiin maana qorshe la iman.
Iminka Imaaraadkii baynu tagnay, Gadar baynu tagnay, Sacuudigaa ku xiga. Dhaqaalaha cidda ugu badan ee adduunka haystaa waa Khaliijka. Maraykankaas waa adiga arkaya, cid waloo Yurub, gaal iyo Islaam, waxay quudayaan oo ay salla caleh Ay u kala dheeraynayaan waa Khaliijka. Waxaas waa dhaqaalaha soo maha. Khaliijkii maantaynu afka saaray ya waxaa laga yaabaa inaynu Ilaahay oo inaga furto gaajadan iyo silacano ay wax badan inoo soo socdaan. Anigu waxaan leeyahay aan dadweynaha Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye, dadweynow, ilmaadeerayaal, cagta ha laynoo dhigo, buuqa ha laynaga daayo, oo weliba xaafadayda buuqa jooji ya, weliba xaafadayda buuqa jooji.
Fariintaada u dambeysa.
Siyaasad ma jirto. Marka dee eeg, sanadka ugu dambeeya, labada sanadood ugu dambeeya ayaa la buuqaa, siyaasadda lagu buuqaa, laakiinse bilow laguma buuqate. Anigu waxaan leeyahay buuqa inaga yareeya, dowladda ha lala shaqeeyo.
Mucaaradadaanay garanayn baad leedahay markaa.
Dee ma mucaaraddu waa xisbiyada mucaarada. Qabiil mucaarad ma noqdo, waa ceeb dee.
Markii Dowladii hore ay xilka la wareegtay Muuse Bixi, waxaynu ogsooneen shir qabiilaysan oo Gacan Libaax lagu qabtay.
Qabiil ma yidhaahdo. Anaa kuu sheegaya, xisbi baa eeg, qabiilkaas xisbiga ku tiirsanaa. Reerkayga waa xaggee ku tiirsan yihin? Yaa iga madaxa imika xisbigii? Horta ii kaadi, ha iga degdegin. Ya waan ogolahay haddii wax la tabanayo. Iminkay dhalatay dowladdii, soo maaha? Okay, dee dhaliishu ha soo baxdo. Okay, talabaad, ku tiirsanow dee xisbi.
Miyaanay Kulmiye ahayn?
Dee yaa caddaynaya?
Sow codkooda marka deegaamada gobolka Gabiley, degmooyinka waqooyiga galbeedka Hargeysa, xisbigii u badnaa ay codeeyeen Kulmiyuha. Miyaanu Kulmiyo xagga taageero ku haysan?
Haddii qiyaadadoodu, ilaa halkan qiyaadad baa hogaaminaysa e, hadday iminka qiyaadad Kulmiye ahay hogaaminayso, waa sax.
Maxaa taa ugala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waayo xisbinimaa socota, xisbinimaa lagu hadlayaa, laakiinse dee haddaanu reer rabanayn dee lama yidhaahdo cid la jooga.
Waxaad ugala jeedaa?
Iminka qiyaadadanu iminka halkaa Samaala ugu sarreeya, soo maha?
Me Maxamed Kaahin baa ka sareeya.
Ma waxaan ka hadlayaa xagga reerka dee, habar walbaa dee ka hadlaya. Waxaa u sarreeya dee, soo maaha, Samaale?
Ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Ayaa guddoomiye ku-xigeena. Samaale miyuu hagayaa iminka dal? Miyaynu ka maqalnaa Samaale wax? May maqlaysaa dee? Eegan waxaan leeyahay, qabiil waynu ka baxnay, qabiil gaar ah, hab xisbiyeysan ayaa dee lagu shaqeeyaa oo waynu ka gudubnay dee. Wana waxaa soo doorashaa, maxaynu gelayna haddaynu weli reer hebel lahay?
Doorashada.
Maynu ku jirno dee shirweynayaasheenii hore.
Siciid, ma haddaa laga baxay? Waxaynu ogsoonnahay xukuumadda iminka timi bilowgii ugu horeeyey in xisbiga Wadani in shir Gacan Libaax lagu qabtay. Waxaynu ogsoonnahay buurta Gacan Libaax oo koox isku wada reerihii galeen.
Inteeba waan ku ogahay. Laakiin se soo xisbinimo kuma jirin, soo xisbi ma hogaaminayn, soo xisbi haddii hogaaminaya.
Kanna ma waxaad leedahay xisbiyadii hogaami?
Dee hadduu xisbi haydan hogaamiyo dee hadda.
Oo xisbigiidii guddoomiye ka noqdo, idinku maamula.
Dee maya, Ilahay idinka yarkay isagoo guddoomiyaha. Eede de xisbinimo meeshii ha jirto, xisbi haydan hago sidii dee shalayto Wadani. Mid kale
Buurta Gacan Libaax raggii galay xisbi baa hogaaminayay, Siciid.
Mid kale kuu sheegaya. Wali hayo, maxaa ile dee odayaashii dhammaan xisbiga taageerayay baaba ku dhawaaqay.
Odayaal reer baa.
Oo Cadde Gudaya baa ku dhawaaqay.
Cadde Gudeed dee xisbiga mu hayn, oday reer.
Haddana dee hayo oday reero, laakiin se ayuu ahaa dee ile xisbiga de haddana ku labana odaygiisa hay dhegeyso. Qodob baan kuu sheegaya. Bini aadamku waxa xun iskagama daydo. Haddaad tirahdid hebel saasuu yeelay shalay, ya waxa wanaagsan kaga dayante ya inadeer ya.
Waay, markaa shalay si xun bay ahayd baad leedahay sidaan kursiga ku nimid.
Maya.
Reer Wadanitii.
Maya.
Aan lagaga dayan.
Maya, cadaad, maya, Gacan Libaaxda inaad ka sheekeynayso ya ee la fuulay dee wax xun bay ahayd, soo maha?
Waa sidaa.
Aniga shaksiga de way xumayd ya. Marka hadduu kana yidhaahdo ana salacale waxaasaan samaynaya, waa ceebtee. Midda labaad, 30 sannadood bay ku wada sugayay maalka. Hadda imika halka tagtay 30 sana ayuu dee sugayay daader. May maqlaysaa?
Oo Cirar beri dhaweyd bay soo sharaxay 30.
Maryaalkaasoo waxaan ka hadlayaa reerka, ila kuwan waa reere. Reerku tuur baa ugu dambayso weliba dee xaalkiisu dee salcale ya mabay qaban bade.
Markaa siyaasadda gebigeeda waa reer reer.
Anigu aan kuu sheego, salkeedu waa reer basically. Waynu ka gudbi doonaa.
Xisbiyada Siciid la iska daayo, kolleyba haddii reeraha.
Waynu ka gudbaynaa waxba hadalka sidaa hawtii dhaqanjinayna. Waynu ka gudbaynaa reerka, insha Allah waa laga gudbayaa markay dee aqoontanu dee korodho iyo nimankiina yaryar.
Laakiin imika halkaasay maraysaa.
Laakiin se waxay maraysaa, waxaynu isku wadnaa dimuqraadiyad gaalo leeday, diinteenni oo Islaam ah waan ogolayn, qabiilkii Saddexdaa shay baan isku wadnaa, soo maaha?
iyo dhaqanka Soomaaliga.
Haddana waa maasha Allah. Wuxuun baan leeyahay un haynaga kala tuurin. Ya.
Mar haddaan
Wax walbana taariikh baa qorayse. Qoladeeda waxaan leeyahay, taariikhdiina wanaajista, taariikhdiina iyo magaciina wanaajistuu baan dee leeyahay ya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Siciid Cilmi Rooble Sallacale, xildhibaan hore ahna siyaasi aad Somaliland caan uga ah, lagana soo dooran jiray gobolka Saaxil.